الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، نبينا صلوات ربي وسلامه عليه waxa uu leeyahay lix arrimood naftiinna ii damaano qaada ama iiga damaano qaada, jannadaan dhanna idiin damaano qaadaya. Yacni lixdaa arrimood ruuxa xaqiijiya jannadu waa garantii, damaano weeye inuu jannada gelayo. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam lixda arrimood middeeda koowaad, markaad sheekaynaysaan run sheega. Qodobka labaadna, haddaad ballan gashaan ballanta ilaaliya. Qodobka saddexaadna, ammaanada guta. Qodobka afraadna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam xubinkiinna taranka ilaaliya. Qodobka shanaadna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam indhaha xaaraanta ka laaba. Qodobka lixaadna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam gacmihiinna celiya oo wixii Ilaahay xarimay ka celiya. Lixdaa qodob ruuxii xaqiijiya, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay jannada anaa u damaano qaadaya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.